Suldaanka guud ee beelaha Arab, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Faarax, ayaa munaasabad hadhima sharafeeda ku maamusay odayaasha iyo waxgaradka madax dhaqameedka culimaadudiinka beelweynta Arab, kaas oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabadani hadhima sharafeedka ayaa ahayd mid lagu sii sagootinayay suldaanka guud ee beelaha Arab, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Faarax, waxaana ka soo qayb galay ugaaska guud ee beesha Arab iyo sidoo kale madax dhaqameed kale oo tiro badan oo isugu jiray cuqaal, salaadiin iyo sidoo kale culimo iyo marti sharaf kale oo iyaguna ka soo qayb galay. Waxaana ugu horreyn halkaasi madax dhaqameedkii hadallada ka jeediyey iyo culimmadiiba ay si weyn ugu duceeyeen suldaanka guud ee beelaha Arab, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Faarax, iyagoo hadallada isaga dambeeyey.
Waaynu iskugu nimi inaynu sii sabootino suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, oo ah suldaankii guud ee Araba, inaynu sii sabootino una ducayno reerka. Waxaanaan codsanayaa maanta waxa weeyaan ducada la ducaynayaa waxa weeyaan nin kastoo duceeya reer suldaan in loo duceeyo. Waxa weeyaan qaar bukaa jira, qaar caawa, maxaan idhaahdaa, ducadu waa in maanta la ballaadhiyaa. Reer suldaan baa loo ducaynayaa. Suldaanka waxa weeyaan markaynu reer suldaan aynu leenahay waa garanaynaa, dhammaan waa u ducaynaynaa. Wixii xanuunsanaya Ilaahay ha ka dulqaado, wixii bukana, wixii buka Allaha shaafiyo. Waxaynu u ducaynaynaa kuwa xanuunsanaya, kuwa bed qaba yaynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha ka dulqaado xanuunkay qabaan. Kuwa caawa caafimaad qaba ee reerkiina Allaha u siyaadiyo. Suldaanka waxa weeyaan in badan baynu is ducaynay, ducadii waa ku raran yahay. Waxa weeyaan waa u ducaynay, iminkana waa u ducaynaynaa. Ilaahay sharaf iyo cisi Allah ha siiyo. In yaroo dardaarana waa tegaysaa, iska hubso dadka, iska hubso. Waxaan kugu dardaarayaa iska hubso. Qaar baa dhegta wax kuu saari, qaar baa caawa wax kale ku tusi. Iska hubso dadka, caawa waa fara badan yahay, dadku waa fara badan yahay. Waxa weeyaan arag oo maqal. Horta xaaladaadu intaad wax kala baranayso waa arag oo maqal ha ku ahaato.
Sida la sheegay, hadhimo sharafeedkan waxaa sameeyey suldaanka guud ee beesha, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar. Waxa uu sameeyey inuu tolka la sii ay sii dardaaraan. Wuxuu u sameeyey in tolka ay u sii duceeyaan. Wuxuu u sameeyey in tolka aan u mahad celinno oo loo mahad celiyo ayuu u sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana midigtaa kaga aqbalo. Waad ogeydeenoo dee beelihii Somaliland waynagii marti qaadnay, martiqaad weyn oo ballaadhan oo u dambeeyey. Iyaguna ka hor waa kuwii martiqaadka fiican inoo sameeyey, way ku mahadsan yihiin. Iyaga waynu ka jawaabnay martiqaadkoodii oo waanu wada mahad celinay, hadday tahay bulsho weynta, ta dhaqanka iyo ta kaleba, iyo hadday tahay xukuumadda, intaba waynu mahad celinay. Waxaan u mahad celinayaa culimada oo Sheekh Aadan uu u kow yahay, oo iyaguna halkan in badan ku soo noqnoqday, oo bimacnaa allahuma salli calaa Maxamed geed u fadhiistay oo guri u galay oo u guura bahaleeyey sidii barnaamijkii aynu halkan ka bilownay ee garanaysaan uu taabageli lahaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cuqalada iyo allahuma salli calaa Maxamed dadweynaha iyo ganacsatada oo door laxaadle laxaadle ka cayaartay barnaamijkii halkan aynu ku bilownay ama barnaamijyadii iska dandambeeyey ee aaska ahaa, ee xanuunka suldaanka ahaa, ee allahuma salli calaa Maxamed calaamasaarka suldaanka dambe ahaa. Waxa weeye suldaanka waa u ducaynaynaa. Safar buu gelayaa. Safarku safar ganacsi ma aha, safar tamashlaana ma aha, waa safar dalabulcilmi weeye. Cilmi buu raadsanayaa. Heerkii labaad ee jaamacadda ayuu rabaa inuu suldaanku soo dhammaysto. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala kuu guuleeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala cirkaa kuu dalaalimeeyo, dadka dugsiya walaal Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhigo.
Iyo wanaaggaa inaga muuqda inuu Ilaahay inoogu sii wado. Aad iyo aad runtii waxaan ugu faraxsanahay baryahan dambe Ilaa suldaanka markii uu noolaa aynu arrinkiisa qabanqaabinaynay ee qaadhaanka iyo contributionka loo ururinayey ilaa iyo maanta, sida Arab uu isugu duuban yahay ee aynu u muujinnay isku duubnaanta, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kaa aynu ka sii wadno, aan sidaa kusii adkayno. Runtii anigu waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ganacsatadii Arab ee hawshii suldaanka sida hagar la'aanta ah hantiga u bixiyey, uga qayb qaatay. Waxaan leeyahay, Ilaahay hantigaa uu idin siiyey, muxuu ahaa, ka bixiseen qaadhaankaa, Ilaahay ha idin siyaadiyo.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaas soo afmeeray oo halkaasi duca iyo dardaaranba ka jeediyey suldaanka guud ee beelaha Arab, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Faarax.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalkaa wacana dacwaddii aan idiin fidnay nooga ajiibteen. Mahadsanid baan idin leeyahay, mar iyo laba iyo saddex iyo in badanba mahadsanidiin. Waxaan kaloon bogaadinayaa, aan u mahadnaqayaa tolka sharafta leh dhammaantii, sidii wacnayd ee isku duubnida lahayd ee wanaagsanayd ee xaaladihiina soo wajahay naga wada gudubnay. Intaasun baan idinku mahadnaqayaa. Waan ducaynayaa, ducada taabaan ku horreysiinaya insha Allah, inna waan noo ducaynaya. Amiin dhaha. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم آنسه في وحدته، اللهم آنسه في وحدته، اللهم آنسه في وحدته، اللهم آنسه في وحدته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. Ilaahay aabbahu naxariisto, dembigiisa ha dhaafo, ummadda islaamka dhimatay Allah u naxariisto, intay naga xanuunsanaysa Allah ha shaafiyo, intay naga xanuunsanaysa Allah ha shaafiyo, qalbiyadeenna Allah isku soo dhoweeyo, qalbiyadeenna Allah isku soo dhoweeyo, kuwa isjecel Allah inaga yeelo, kuwa isku qabsooma Allah inaga yeelo, kuwa isku qabsooma Allah inaga yeelo. Fidnada Ilaahay dhexdeena ha ka ilaaliyo, fidnada Ilaahay dhexdeena ha ka ilaaliyo, fidnada Ilaahay dhexdeena ha ka ilaaliyo. Dariiqa xaqa Allah inagu sugo, dariiqa xaqa Allah inagu sugo, amnigii ammaanka Allah inoo siyaadiyo, amnigii ammaanka Allah inoo siyaadiyo. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Axmed Khaalid, telefishinka Eryal, Hargeysa.